Ciidamada kala duwan ee daraawiishta dowladda Jubbaland ayaa saaka waa berigii hore cashir lama ilaawaan ahaa kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oogu dhigay deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa waxa ay fashiliyeen weerar in muddo ah markaasi ay qorsheynayeen kooxahani argagixisada, kuwaas oo isku dayey in ay markaasi qabsadaan ama weerar qaraxyo wata markaasi ay ku qaadaan bar kantarool oo markaasi ku taala duleedka deegaankaasi Kudhaa. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa waxa ay sameeyeen iska caabin adag, kadibna halkaasi waxa ay ka dhigeen kooxdii weerarka soo qaaday mid dhumay iyo sidoo kale mid markaasi gacanta ay ku dhigeen. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ku dhowaad 24 ka mid ahaa dagaalyahanadani khawaariijta ay halkaasi ku dileen, halka dhaawac badan ay ka carareen. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in saddex gaari oo markaasi ay saaraayeen qoryaha waaweyn ee markaasi suugga loo yaqaano ay gubeen ama markaasi ay ka reebeen. Haddaba deegaankani Kudhaa oo ah deegaanada markaasi ku teedsan dhanka xeebta ee dhanka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ah meel muddooyinka u dambeysayba ciidamada dowladda Jubbaland aad loogu xoojinayay, tababaro kala duwanna loogu soo xidhay. Kooxahani khawaariijta ayaa waxa ujeedkoodu u ahaa in deegaankani Kudhaa ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay kala wareegaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Hase yeeshee halyeeyo markaasi dhiiran oo mar walba ka feejigan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weerarada ay qorsheynayeen khawaariijtani Al-Shabaab ayaa markaasi cashir lama ilaawaan ahaa u dhigay. Waxa ayna noqdeen kuwo markaasi ka dhigay mid markaasi ay qabtaan, mid ay dilaan iyo sidoo kale mid ay dhaawacaan. Intaasi kagama aysan hadhin ee ciidamada daraawiishta Jubbaland waxa ay raacdeeyeen meel walba oo ay galeen, waxa ayna ku eryadeen dhulka hawdka ah ee markaasi deegaanada Badhaadhe. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa waxa ay yihiin kuwo hadh iyo habeenba u taagan difaacidda dadka shacabka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa sidoo kale aagaga Raaskambooni iyo xuduudka Jubbaland ay la wadaagta dhanka Kenya waxa ay noqdeen kuwo si weyn ammaankiisa u suga muddooyinkii u dambeysay taniyo dagaalkii ka dhacay dhammaadkii 2024, halkaas oo dowladda dhexe ay xilligaasi duulaan ay ku soo qaaday. Dowladda Jubbaland ayaa dadaal badan ku bixinaysa in gobolkani Jubbada Hoose uu noqdo mid nabdoon. Sidoo kalena waxaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay wacad ku mareen in aysan ladi doonin, sidoo kalena aysan hadhsan doonin ilaa inta mid ka mid ah khawaariijta Al-Shabaab uu markaasi ku hadhsan yahay isla gobolkani Jubbada Hoose, iyada oo sidoo kale toddobaadyo lasoo dhaafay dhanka gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada Jamaame dagaalo culus oo ka dhacay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee kamaandooska Danab ay markaasi u suurto gashay in deegaano badan gacanta ay kaga dhigaan, jab xoogganna markaasi loogu geystay khawaariijtaasi Al-Shabaab. Haddaba Jubbaland ayaa waxa ay noqotay meesha dagaalada ugu badan markaasi lagagala jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale dhanka dowladda dhexe aan weli wax taageera ah ka helaynin. Jubbalandna aad moodo in laba dagaal markaasi ay u dhexayso, dhinacna ay kala dagaalamayso kooxihii khawaariijta ee Al-Shabaab, dhanka kalena dowladda dhexe markaasi dagaal ba'an oo dhinac walba ah markaasi ay ku soo qaadayso. Haddaba wixii warar ah ee kasoo kordha deegaanada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoosena warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.